Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacana wanaagsan dhammaantiinba meel walbo aad dunida ka joogtaan. Waxaad ku soo dhawaataan barnaamijka Dunida iyo Haatan. Qodobadaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah, haddii Allaha weyn ee waaxidka uu raalli ka noqdo, ka waran haddii Isutagga Imaaraadka Carabtu ay ku hanjabayso in ciidanka ilaalada kacaanka ee wadanka Iiraan ay dhulka ku dari doonto? Sidee kula tahay? Ma aaminsan tahay? Maxayse Isutagga Imaaraadka Carabta isku og tahay? Barnaamijkaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Madaxweynaha wadanka Maraykanka Donald Trump oo raadinaya mar uun wax Iiraan ka damiinto, sidee wax u jiraan? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Weliba waa sidee wadahadaladii ugu dambeeyey ee gobolka Bariga Dhexe? Yaa la wareegay dhexdhexaadintii Maraykanka iyo dowladda wadanka Iiraan? Ma la quustay mise weli qir iyo qir ayaa la kala taagan yahay? Xeerarka caalamiga ah ayay u xaqliinayaan. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Dowladda wadanka Talyaaniga oo ku hanjabaysa samaysashada bambooyin nuclear ah, maxay tahay sababta? Meloni ayaa noo sharaxaysa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii uu Alla ogolaado. Dowladda wadanka Ruushka oo markaasi gantaaladii iyo hubkii dowladda wadanka Maraykanka ay ku faani jirtay hadda sidii qashinka oo kale u kala tuuraysa, xaggee la isku tijaabinaya? Warbixin xasaasiya ayaad barnaamijka ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Israa'iil oo bilowday foodo iyo dacayad ka dhan ah Isutagga Imaaraadka Carabta, Ibliis iyo eheladii ayuu maarun sheegaya. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Muxuu yahay, maxay tahay cabsida ay markaasi aan ku celiyo, maxay tahay barnaamijka ama dabinka Isutagga Imaaraadka Carabta ay u dhigtay Sacuudi Carabiya iyo wadanka la yidhaahdo Qatar, laakiin wadamadaasi ay ku fahmeen? Fashil culus ayaa dhacay. Barnaamijka kusoo qaadan doonta haddii Alla ka dhigo ayaan kusoo qaadan doonaa. Maxay ka dhigan tahay inay kala jabaan kooxaha mujrimiinta ah ee xijaaban ee ka talinaya gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan wadamada Khaliijka la isku yiraahdo? Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Guud ahaanba qodobadaasi had wixii nagu soo kordho ayaa barnaamijka Dunida iyo Haatan ku daawan doontaan haddii Alla ka dhigo. Warbixinadan qaarkood waa xasaasi. Fadlan, haddii ay tahay markii kugu horreysay oo aad kanaalkana soo booqato, si yaroo kooban subscribe si la wadaag muuqaalka saaxiibadaad, aragtidaada ka dhiibo. Dadka aragtida ka soo dhiibanaya iyo qaarka nasaxayana aad iyo aad ayay u mahadsan yihiin, mahad gaar ayaan u jeedinaynaa. Saaxiibada iyadii hore haddaa ka mid tahayna oo waa horeba aad kanaalka subscribe tiree ood gambaleelka furatayna, gobonimo ku noola. Soo dhawow mar kale. Hagaag, sheekadaan ku bilowno marka ugu horeyso. Horta xaaladii ugu dambeeya gobolka Bariga Dhexe sheekadiisu way iska adag tahay. Wadahadaladii dowladda wadanka Maraykanka iyo maamulka shuftada ah ee Maraykanka iyo Israel ay hogaaminayaan, horta qir iyo qir ayaa la kala taagan yahay. Laakiin wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda wadanka Iiraan Cabaas Caraji waxa uu sheegayaa in Iiraan ay mar walba wadahadal diyaar u tahay, laakiin wadahadalka aan rabno waxa uu yahay buu leeyahay mid cadaalad iyo xushmad iyo ixtiraam ku dhisan way ayuu leeyahay. Laakiin madaxan kaa gon wala muslim kuma cabiidsimo. Laakiin intana loo handadayo miiska soo fariista, waa idin gumaadaynaa, waa idin baabi'inaynaa, wax sideedaba intana loo hanjabayo oo taaka hanjabaad ahay miiska saaran tahay nalakama sugayo ayuu miiskana lakama sugayo, hadaalin ayuu leeyahay. Waxaa kaloo uu sheegayaa inta aan wadahadal iyo barnaamij iyo qararac kale aan la gelinba, Maraykanka horta shan qodob waa inuu fuliyaa. Totally xabad joojintu waa inay hirgashaa, cunaqabateyntiina waa in la qaadaa, lacagaheeni waa in la soo sii daayaa, xoogaga innaga ina taabacsan ee gobolka jooga guud ahaan xabad joojintu waa inay ka dhaqan gashaa. Haddii Allabaa ku roo yahay hubkeeda nuclearka haddii laga wada hadlayana diyaar ayaanu nahay, laakiin waqti baa loo baahan yahay. Horta Maraykanka maba aaminaynaba. Marka alaa inta xaal warka waxaa laleeyahay Cabaas Araji waxa uu sheegayaa in ay wada hadalla markaan hadda sida u muuqato dowladda wadanka Shiinuhu ay la wareegtay. Dabcan qodobada miiska saaran haddee kolley wararka qaar ayaa sheegaya Trump inuu yiri intaan dee Bakistan iyo waxaan wadamada noocan oo kaleetan u tanaasuli lahaa, dee wadan xoog leh oo aan hadda haddii aan u tanaasulo sharaf kaga helayo ayaan u tanaasulaya oon hogaanka u dhiibaya. Wuxuu u jeedaa dabcan wadanka Shiinaha. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda ee wadanka Shiinuhu ilaa iyo hadda aanay si dhaba u shaacin in iyagu ay la wareegeen, laakiin waxay wariyeen in ay wadahadalka si ambaqaadayaan. Maxaa yeelay Carabti carab marka horeba calooshu shaqaystay ahaayeen, dowladda Turkigana warkeeda badaa, Bakistan iska da. Bakistan iyo Turkiga Imaaraadka dhanka Maraykanka waxba isma dhaamaan. Maxaa yeelay waxay hore u dhexdhexaadiyeen baa la gartay heshiiska magaalada Gaza intuu ku dambeeyey oo Turkiga weliba mas-uul ka ahaa. Marka Turkiga iyo Israa'iil iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya waa shaydaan mid ka mid a markuu doono Maraykanka adeegsanaya weeye. Dan muslimiina kama shaqeeyaan, dan islaamna kama shaqeeyaan, danaha Israa'iil iyo Maraykanka ayay ka shaqeynayaan dhammaantood. Waxba yaan lagu barbarinoo Turkigaa la weeraraya, Israa'iil baa weerarayso, Bakistan. Waxaa rabaa nimankaasi siday ku jiri lahaayeenoo halyeeyaa laga dhigaya mooyaane, waa qush iyo qash weeye, waa ismadhaanto iyo dhasheeda weeye, waxba yaan lagu kala saarin. Marka Israa'iil iyo Turkiga mataqaanaa balaayiin dollar ayaa hadda ganacsiga u socda. Masar yay u dagaalamaysaa hadda ciidanka Imaaraadka Carabta geed? Ujeedada laga leeyahay maxay tahay? Oo hadday run sheegayso, dadka dhulkeeda sheeganaya, shacabka Gaza ee masaakiinta ma la baabi'iyo, ma wax loo taro, ma raashin la siiyo, ma cadowga laga dhiciyo, wax kale iska daa, ma gacanka Hormus loo, gacanka Philadelphia ma loo furo? Maxay tahay ciidanka Israa'iiliyiinta gudaha wadanka Masar ku jiro ma la iska dhiciyo? Maya, miyaanay Carab ahayn? Suuriya Israa'iil baa loo wareegtay 90%, ma laga dhiciyo ama 40%? Miyaanay wadan Carab ahayn? Imaaraadka Suuriya waxa marka ma aha laleeyahay. Marka waa sheeko Maraykanka Israa'iil wataan weeye, kolbana kaar ayaa la hoqanaya. Marka laakiin aan u nimaadno Imaaraadka Carabta. Waxay leedahay, sida uu qorayo telefishinka barta mareegta la yiraahdo CMN, waxay qoraysaa Imaaraadka Carabta waxay leedahay haddii uu dagaalka dib u bilowdo oo ay isku daydo Iiraan mar kale inay soo weerarto, daqiiqad gudahooda intaan weerarno oo aan weerarkeeda ka jawaabno ayaa Iiraan waxaanu ka dhigaynaa fahal taraa lahum min baaqiya. Ciidanka ilaalada kacaanka way iswaalwaaleen, ciidan xoog leh bay isku arkayaan, laakiin Imaaraadka cid ka weyn oo ka xoog badana ma jirto. Iiraan weli xiniyahayagu ma arag, xiniyahaygaanu tusaynaa, waa baabi'inaynaa. Waxyaabaa la isweydiinaya marka waxaa laleeyahay awoodda ay Israa'iil, yani Imaaraadka Carabta, Iiraan ugu hanjabayso may saldhigyadeeda ku difaacato? Marka waxaa leeyahay ma jiraan in few hours weliba leedahay haddii dagaalka inta lagu laabto oo ay Iiraanna soo weerarto, daqiiqdo gudahood ayaanu ka jawaabaynaa, diyaaraanu nahay, waxa weeye cid noo dhigantaa ma jirto, Imaaraadka loomaba. Waxa yaab leh marka ninkii wuxuu yidhi macnaha waalan buu yidhi, masaacadan baa laga heesayaa. War Imaaraadka aanu naqaanay miyaanu ahayn? Imaaraadkan Iiraan u dhaaranaya muxuu yahay? Mise waxaa nimankan waa la qasbayaayo, xiniyaha la hayaayo, dhaha yeela ayaa la leeyahay miya? Awoodda Imaaraadka Carabta ee isaga difaacayso Iiraan, maxay Sacuudi Carabiya isaga difaaci weyday? Maxay Yeman koonfurteeda ugu difaacan kari weyday? Awoodda ay Iiraan hadda Imaaraadka Carabta oo ay leedahay daqiiqado gudahooda kaga jawaabaya ay leedahay, xaggee waxaas awood ay ka keeneen? Ma waxaa jirta hub nuclear ah oo Israa'iil ay keentay gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta oo looga talagalay in Iiraan lagu weeraro? Waxaasaa jira oo lasoo qaaday. Dabcan qodobada qaar ka mid a soo socda inuu ku jiro ayaan filayaayo. Waxaa jira diyaargarow, waxaa jira wadamada Khaliijku inay kala jabeen, qaarna Israa'iil iyo Maraykanka si toosa u raaceen, qaarna 50% ay raaceen ayaa jirta. Marka ma waxaa jirta hub nuclear ah oo la rabo hadhow in Imaaraadka Carabta dusha laga saaro, ama bambooyin culus oo nuclear u dhigma oo farsamaysan oo Imaaraadka Carabta la keenay oo Israa'iil Maraykanka ay keeneen, hadhowna la rabo in Imaaraadka la yirahdo ord bambooyinkaan ku sinay, ord Iiraan ku weerar, oo la yirahdo Iiraan lagu weeraro, oo la yirahdo Imaaraadkiiba waxa sameeyey, waxaasa wax kalaa jira? Marka Iiraan waxaa laleeyahay warka way la socotaa, laakiin jawaab kama bixin. Inkastoo sarkaal sare oo ciidanka ilaalada kacaanka ka tirsan uu yidhi annagu Maraykanka iyo Israa'iil iyo Carab midna ma naqaano, uu yidhi cid allaale ciddina soo weerarta way ogaan doontaa buu yidhi waxaan anagu nahay, waxaanu sameyno. Marka wuxuu leeyahay ciddii awood iyo faataabakh iyo wax isku hayso hana soo weerarto. Marka awoodda Imaaraadka Carabta maxay adiga kula tahay Iiraan ay ugu hanjabayso? Mase waxa weeye miidaama dhigamal haddii malag dhawaaqayo waqtigiyaa ku dhammaaday Imaaraadka Carabtu, waayihii ay gobolka ku sii yeeli jireen ayaa dhammaaday. Inkastoo qaar ka mid a khubraduna ay leeyihiinba yani waa hore lacagahooda meel kale iyo wadamada Asia iyo America iyo meelaha adduunka ee wadamada qoyska yar ee meesha maamulaya, yani adduunka lacagtoodii meel walba lacag bay dhigteen baa laleeyahay. Haddii si mid looga xayiro midda kale markaasi ay u qaataan oo waddankayba carar ka yihiin. Marka ma dad la gumaysanayo waxaan yeela laleeyahay oo la qasbaya, mise dooqooday ciyaarayaan? Maxay adiga kula tahay? Bal kasoo dhiibta aragtidan. Waa hagaag. Dhinaca kale, qodobka kale, dowladda waddanka Talyaaniga waxay leedahay annaga nuclearaan samaysanaynaa, hadda qorshaan wadnaa, aragti ahaan shacabkeena weydiinaynaa, dhaqaale ahaanaan u diyaar garoobaynaa, siyaas ahaanaan u diyaar garoobaynaa, nuclearaan samaysanayna. Giorgia Meloni gabadha la yidhaahdo ama Milano ayaa hadalkaasi jeedinaysay, mana aha markii ugu horreysay. Waxaana leedahay gabadhan waxay ku candacoonaysaa, horta gabarh Frida weeye, 2022-kii ayaan filayaa wadanka Talyaaniga in taladeedu ay la wareegtay, Talyaaniga oo dhaqaale xumo iyo balaayo ay dabada kaga jiraan, inkastoo ay tahay qolooyinkan dhinaca gacanta midigta loo tiiriyo ay tahay, laakiin gabadhan waxay leedahay.
Anigu Talyaaniga nuclear aanu samaysanaynaa. Maxaa yeele, waxay ku leedahay dunidan hadda cid allaale ciddii aan nuclear haysana xushmad dunida kuma laha, cid ixtiraamayso ma jirto, amnigeenana cid damaanad qaadaysaa ma jirto. Maadaama hadda dowladdii waddanka Maraykanka aynu isku hadlaynaynay intaa kasoo sanan xulufo ahaynoon xiniyahay ag dhignay ayna leedahay ciidamada idinka qaadanaya oo idinka tegaya, Talyaaniga isku tashan doonaa, hub nuclear aan samaysanaynaa, cidi ku weerari mayno, laakiin waddankaygu si u nabadgalo waa inaan nuclear samaysana. Maxaa yeelay Talyaaniga waxay ka mid tahay wadamadii dagaalkii labaad ee dunida cagta la mariyay bay ka mid tahay, iyaga iyo Jarmalka isku dhinac ayay jireen. Marka waxaa laleeyahay hadda waxay leedahay gabadhaasu ma jirto, waa shacabkeenaan weydiisanaynaa, waa inaan hub nuclear samaysanaa. Marka sidaa leedahayna waxaa laleeyahay inkastoo Talyaanigu dee ururka Midowga Yurub wadamo badan oo ku jira ama hal iyo laba ah, dee Faransiiska ku jira hub nuclear buu leeyahay. Marka waxay gabadha marka waxay leedahay cidda aan nuclear aan la haysan waa loo yaabaa. Maxay marka gabadhaan aragtay? Gabadhan waxay aragtay saaxiibtinimada wadanka Maraykanka wax jira inaanan ahayn, adduunkan wax is ilaalinaya inaanay jirin, dowlad walba danteed inay number one u tahay. Sidaa daraaddeed cid la isku hadlaya inay jirin, waxa la isku hadlayaa inay tahay waxa keliya ee gacantaada ku jiro. Waxay aragtay sidii Iiraan loo weeraray, siday isaga dhicisay, awoodda dowladda wadanka Ruushka ay muujinayso. Inkastoo laleeyahay weliba Talyaaniga iyo Ruushka ma kala foga. Wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda dowladda wadanka ee Talyaaniga dhawaan wuxuu lahaa, annagay noo sheegayaan buu yiri, Jarmalka iyo Faransiiska Ruush ma laga adkaan karaa buu yiri. Dadka Hitler iyo haddii alaba ku roon yahay madaxdii la yaqiinay iyo Talyaaniga iyo Jarmalka cagaha dhulka u dhigay ayaad rabtaan buu yiri inaad afka noo gelisaan. Marka waxaa laleeyahay dowladda waddanka Talyaaniga xitaa waxay usii dhowaanaysaa dhinaca iyo waddanka la yidhahdo Ruushka ayay usii dhowaanaysaa. Waynu arki doonaa wixii kusoo kordhay, laakiin in hadda ma loo ogolaan doonaa? Dabcan Maraykanka ma ogolaan doonaa, ma diidi doonaa? Maxay Talyaaniga la kulmi doontaa? Ururka Midowga Yurub laftirkiisa haddii ay Talyaanigu nuclear samaysanayso, ma laga yaabaa Jarmalka inay samaysato? Wadamo kale ma laga yaabaa inay samaystaan? Ma wax kalaa dunida soconaya hadday? Marka waxaa lagu leeyahay wadaan waxay ku leedahay, war anagu Midowga Yurub ayaanu nahay, haddaan doono dhammaantan aan wada samaysano, ama hadda maadaama dowladda Faransiiska oo keliya haysata annaga barnaamijkaas leh. Marka waa hadda dadaal ayaa socday, laakiin dowladda dunida hadda la joogo cidda aan nuclear haysan waa cad hilib ah oo meel cidlo yaala. Cad hilib ah oo meel cidlo yaalana ciddii gaajaysan ama ciddii yani baahan baa cunta. Marka waxaa laleeyahay Talyaaniguna diyaargarowgaas ayay ku jiraan. Waagaag Ruushka haddii aynu eegnona, hub waxaa jiray casri ee dowladda wadanka Ruushka ee Maraykanka ay ku sheegaysay oo wadanka Ukraine la geey ayaa jiray, oo gantaaladan THAAD la yiraahdo iyo Patriotic iyo Qubal Xadiidiya iyo waxaan ayaa jirtay. Inkastoo dowladda wadanka Maraykanka ay ka yara baqbaqaysay oo ka yara wareeganaysay, laakiin hadda Ruushka ciidamadiisu waxay bilaabeen, sida ay qorayaan warbaahinta, gaar ahaan jariirada la yiraahdo mowqica Difaaca Alcarabi la yira, inta badan difaaca iyo hubka iyo barnaamijyadaasi ka sheegayso, waxay leedahay Ruushka waxay bilaabeen hadda inay beegsadaan meelaha hubka dowladda wadanka Maraykanka ee dhinaca satarla muxuu ahaa ee gantaalada ka hortaga, Patriotic iyo THAAD iyo waxa. Patriotiga hal ka mid ah waxaa laleeyahay 15 milyan oo dollar ayaa la gadaya gantaalkaas halkii xabo ka mid ah, halka nidaamkan la yiraahdo Patriotiga iyo kan kale isaguna la yiraahdo THAADka isaguna 5 milyan, 6 milyan meelahan ayuu joogaa. Waxaan u malaynayaa Patriotic inuu 5 milyan yahay, kan kale uu 15 milyan yahay. Kolley ma sahlan, kan ugu yar waa 5 milyan oo dollar weeye Patriotiga ama THAADka. Marka THAADka weliba inuu qaali yahay ayaan jecelahay, oo isagu 15 milyan oo dollar ayuu joogaa halkii gantaale ka mid ah. Dowladda wadanka Maraykankana sanadkii dhanba 100 xaba ayay soo saartaa baa la wariyay. Marka hadda marka si difaaca Ukraine uu madhalays u noqdo, Ruushku waxa uu bilaabay inuu garaaco meel kasta oo nidaamyada difaaca cirka ah markaas Ukraine ay yaalaan. Marka inkastoo laleeyahay Ukraine way sii baaba'aysaa, laakiin iyada laftirkeed diyaarado drones ayay gobolladii Moscow ilaa iyo gobolka la yirahdo Belgorod la yiraahdo, xuduudka ku yaala Ukraine iyo Ruushka, diyaarado drones ah oo sidii qashinka ugu sii daynaysa habeenkay ugu yar tahay 200, 300, 200, 300, ilaan warshado ku yaala gudaha wadanka Ukraine ayaa laga soo saaraya, sida laleeyahay, diyaaradahaasi droneska. Marka hadda marka Ruushka wuxuu bilaabay, sida laleeyahay, Ukraine inuu indhaha tiro oo diyaaradahaas iyo meel laga hagaba aanay jirin. Marka hubkii Maraykanka uu keenay iyo reer galbeedku ay keeneen ee la isku hadlaynayay waxa uu noqday baa laleeyahay qushqaash, dukum daakum ayuuna ka dhigay. Marka horeyna waa u bilowday, dabcan wax cusubba ma aho. Dee dagaaladan inta badan hubka Ukraine ku dagaalamaysay waxaa lahaa wadamada reer galbeedka iyo Maraykanka ayaa lahaa. Wagaag.
Dhinaca kale, waynu isla arki doonaa wixii kusoo kordhay, laakiin Ruushku ma kaftamo. Waad aragteen gantaaladuu soo saartay iyo qaabkooda iyo siday yihiin, iyo wuxuu soo saartay gantaal la yidhahdo Sarmat oo dunida oo dhan meesha la rab lagu garaaci karo, saacaddii 35,000 oo kilomitr goynaya, 16 madaxyada nuclear ee qaadaya. Waa waxa reer galbeedka argagax ku riday weeye. Israa'iil ayaa waxay dacaayad iyo faatabakh ay la daba kacday Isutagga Imaaraadka Carabta. Maalin ka horeysa waxaan idiin sheegay in xafiiska Netanyahu uu sheegay inuu Imaaraadka Carabta doon booqasho ku tegey, muddo halkaasi soo joogay, ciidamo ay geeyeen, nidaamka difaaca ay geeyeen, haddii laba ku yahay oo Imaaraadka Carabta madaxdooda la soo kulmay. Durbaba wasaaradda arrimaha dibadda ee maamulka shuftada ah Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna beeniyey. Waxay yidhahdeen hubnana looma keenin, waxa durbaba waxaas waaba laga sii baxayba. Waxaaba lasoo dhigayba taliyaha ugu sareeya militariga xoogaga shuftada ah, ninka la yihahdo Ilan Zamir ayaa la yihahdaa. Ninkaasaaba lasoo dhigay oo markaa joogo meel, ma garanaysaa, fadhiyo Isutagga Imaaraadka Carabta madaxdoodii la fadhiyo, la sheekaysanayo, baashalay ayaaba lasoo dhigay. Marka maxaa dambe war la diidaa jirtaba, warka waaba sheekadu waaba dhamaatayba. Marka ninkaas waxaa lasoo bandhigay oo la sheekaysanayo oo iyaga la shirayo, la baashalayo, oo wuxuu leeyahay maxaa isla haysan uu leeyahay. Taliyaha ugu sarreeya maamulka militariga shuftada waxaa la yihahdaa Iyaal Zamir ayaa la yihahdaa. Iyaal Zamir waa taliyaha ugu sarreeya. Marka waxaa lasoo bandhigay isaga iyo saraakiil kale oo la fadhiyo amiirka shaydaanka Imaaraadka Carabta Maxamed bin Zayd iyo la fadhiyo, la qoslayo, meel fadhiya ayaaba lasoo sawiray intii uu dagaalka soconayay. Marka Imaaraadka Carabta waxay ka taagan tahay, war maxaa beentii waa idinka keenay? Marka Netanyahu baa xafiiskiisii daabacaya. Hadda sawiradana baraha bulshada lasoo geliyey oo Iyaal Zamir iyo kan Imaaraadka Carabta maamulaya iyo iyagoo meel wada fadhiyo, meel weliba xeeb u yar u dhow fadhiya ayaa lasoo bandhigay. Marka maalin kasta marka waa inta marka hore la yidhahdo idima sheegayno. Ninkii wuxuu yidhi gabar ba nin baa waxaa la yidhi gabar buu yani u tagay oo waa shukaansaday oo dee qaabaan xalaal ahayn. Marka aniguna wuu baryaraa gabadha. Marka waxay iska tiri, kan waxba kaa qaadi maya, kaali bay tiri. Ninku sho waa uu gaaban yahay, may waa 90 sano jir ku dhawaad, waa nin 40kii gooye weeye. Marka gabadhii hawshu markay dhamaatayba 5 bilood kadib bay gabadhii wax iska dareentay oo markaasay tiri, maxaa jira? Suu yidhi, war amaad uur i yeesha? Cafwan, markii ugu horeysa waxay ku tiri, nin yarna waa tahayo, laakiin amaad qaangaarto aad uur i yeesha? Suu yidhi, war haddaad uur yeelata hataa anagu kuma sheegay. Wuxuu yidhi, 5 bilood yaanay ku sheegin. Israa'iil, Imaaraadka Carabta hadda kulamadii ay beerisaab, sawiradii, goobtii, waktigii, wixii baa lasoo qufayaa. Waayahay, hadday saaxiibo tahay maxay sidan oo dhan ugu bahdelayaan? Waxaa la diidayaa inay ka noqdaan. Iiraan cadowba ka dhigataan, waa inay ka dhigataan, waa laynana, waa inaad tirahdaan, waa inaad afka Israa'iil ku hadashaan, haddii kale waa la idinla yaaba. Marka mar walba wax dafiraan, sawiradii iyo goobtii baa lasoo bandhigayaa baraha bulshada iyo warbaahinta caalamiga ah. Imaaraadka Carabta waxay ka noqdeen hadda ceebla, wax sidii qashinka oo kaleeto lagu maadaysto ayay iyaguna noqdeen. Waa hagaag. Sacuudi Carabi iyo Imaaraadka iyo Sacuudi Carabiya iyo wadanka Qatar horta waxaad moodaa inay xoogaa isku siyaasad hadda yihiin, laakiin Imaaraadka Carabta waxay qorsheynaysay barnaamij ay rabtay in iyadu waxaa la yidhi nin quuyin baa la yidhi biiskama dhowro. Marka Imaaraadka Carabtu de iyadu maadaama Israa'iil iyo Maraykanka godka la gashay oo ceeb ay dul huwanayso, waxay leedahay waxaa la yidhi ma dulgubtay, ma dulgubtay kamana moog tahay. Laakiin Imaaraadka, Sacuudiga iyo Qatar xoogaa way taageersan yihiin dabcan, laakiin ismay dhiibeyn. Waxay marka soo diyaarisay Imaaraadka Carabta 2 maalmood ka hor labada jawaasiis ee Imaaraadka iyo Sacuudiga maamulaya, laba Maxamed, magaca alla magacayga magaca Nabi Maxamed inay sheegtaan baan aad uga xumahay. Magacyada ibliisiintu inay la baxaan ayay ahayd, because iyagu waa saaxibul ibliis, ma aha bani aadan, ma aha xitaa darajahaan Cabdullahi bin Salool bay ku liitaan. Ninkan Cabdullahi bin Salool aqoon iga raali noqo, ku sharix mayo. Marka alaa itaxaal marka waxay ku tiri inagu maadaama marka Maxamed bin Salmaan iyo Maxamed bin Zayd kana dhowr saacadood ku dhawaad, dabcan waqtiga lama sheegin, laakiin mudday wada hadleen, arrinta gobolka ka wada hadleen. Waxay marka Imaaraadka Carabta soo bandhigtay in wadamada Khaliijku ay ciidamo diyaariyaan, nidaamyo la diyaariyo, Iiraan la iska difaaco, isla markaana si deg deg ah in looga dhawaaqo haddii Iiraan ay soo weerarto Khaliijka, inaguna inaan Iiraan weerarayno. Barnaamijkaas ku dhawaaqa. Waxaasaa la diyaariyey, Qatarna waa loo diray, Sacuudi Carabiyana waa loo diray. Qatar iyo Sacuudi Carabi wixii marka saas loo fiiriyey, laakiin waxaa la wariyaa waxaan oo dhan Imaaraadku waa aala la isticmaalo. Israa'iil baa kasoo shaqaynayso, mukhaabaraadka Mossad iyo balaaya kasoo shaqaynayso, iyada ku dhawaaqun baa la oranaya, mana diidi karto. Waxaa laga hayaa weyn. Waxaa la yidhi nin xiniyaha lahaaya, hee, nin xiniyaha lahayaa Xal looguma fadhiyo, waayo wax walba ma ila xiniyahaaba la hayaa, mar walba waa ah buu oranayaa, moogtahay. Marka waxaa la yidhi waka marka way fahmeen. Marka waxay ku tiri, anigu cadowtooye aan muujinayn oo aan Iiraan u muujinayno sheeganayna ma jirto. Hadda muddadii koobneed oo 40-ka maalin dagaalkii aan galnay waa kuwa Maraykanka iyo Israa'iilna ceebeeyey oo na sheegay. Marka hore waxayna lahayn laydima sheegayo, waa laydin qarinaya, laakiin haddana waana sheegeen, Iiraan waana ogaatay. Hadda liiska cadowga ayaan ugu jirnaa dowladda waddanka Iiraan, yaa inaga kaa dhicinaya? Maraykanka iyo Israa'iil hadday macno leeyihiin, waxaa la yidhi ari hadduu wax tarayo dabadiisu daafacan lahaa ama difaacan lahaa. War iyagiya saldhigyadooda iyo wadamadooda daafacan leh, maxaa marka inagu noo hayaan? Ma waxaa rabtaa? Waana sababta keentay in Sacuudi Carabiya marka taa bedelkeeda, marka Sacuudi Carabiya waxay leedahay, anaa waxaan ka shaqaynayaa heshiis guud oo wadamada Khaliijka isku ay u dhan yihiin, isla markaana Iiraan inaana weligeedna soo weerarin, annagana inaana weligeed weerarin, annaga inaan weligeed weerarin. Marka haddii xataa barnaamijkaas Iiraan ay fuliso, iyaga ma fuliyi karaan, because iyagu waa jawaasiis, waa caloosho u shaqaystayaal la leeyahay weeye, waa addoomo weeye. Marka yeelaa la odhanaya. Marka Iiraanna dee waxay heshiis la gaaraysaa dad go'aan leh oo aragti leh oo han iyo hadaf leh, laakiin nimankan caloosha waaweyn ee xijaabin ee mujrimiinta ah ee dhaalimiinta ah, Iiraan waqti kuma luminayso. Iiraan iyagu waa ka dheeraysa. Waxaa la yidhi ninkii aabbahaa dilay baa la yidhi hooyadaana asaay buu u saarayaa. Asaay waxaa la yidhahdaa gabadhu markuu saygeeda dhinto ee marada cad ee dumarka ee madaxa ku xidhaan baa la yidhahdaa. Intaan aqoon baa loola jeedaaye. Alay taxal marka walaalkaasay maraysaa dabankii markii Imaaraadka Carabtu ay rabtay inay Sacuudiga iyo Qatar ku riday, waa ka boodeen iyaguna dabankii ay wadeen, inkastoo kooda la oran karo dee wuxuu ahaa heshiis guud, laakiin iyana waa diiday. Waa qodobka ugu dambeeya wuxuu noqonayaa marka maxay ka dhigan tahay wadamada Khaliijka la isku oran jiray hadda si dhab ah bay u kala jabeen. Qatar iyo Sacuudi Carabiya waxay dhabarka saarteen Turkiga iyo Pakistan oo iyagu laftirkooda ka mid ah jawaasiista Maraykanka iyo maamulka shuftada Israa'iil. Isu tagga Imaaraadka Carabta iyo Baxreen iyo Kuwait iyaguna waxay dhabarka saareen Israa'iil iyo Maraykanka. Hadda marka way kala jabeen labadan wadan. Marka dhammaantood waa jawaasiis. Yani waxaa la yidhi biyo meel godan bay isugu yimaadaan. Haddii hataa 20 ilood ay biyaha ku yimaadaan, il halkaa ka imaanta iyo mid taa halka, waxa oo dhan ta isugu imaanayaan, meel godan bay isugu imaanayaan iyaga oo dhan. Macal Turkigooda iyo Bakistaankooda iyo qashinkood Israa'iil Maraykanka bay u shaqaynayaan. Laakiin mid walbo ka mid ah, sida il walbo ka mid ah biyahani, il biyo kastoo ka mid ah ay il gooniya ugu yimaadeen baa iyaguna jawaasiis gooniya ugu yimaadeen. Marka waxaa laleeyahay markii horeba wax islama hayn, awood ma hayn, dhaqaalay ahaayeen. Imaaraadka waa la burburiyeyba, Qatar ku dar Baxreen iyadu xaalkeeda waa loo sahal, Kuwait waxba iskama dhicin karto. Marka waxaa laleeyahay way markii horeba wada joogooda faa'iido kuma jirin. Markii horeba ummadda muslimiinta dulmi iyo dhib unbay ummadda muslimiinta ku hayeen. Haddana hadday kala tagaan, waxaa laleeyahay waxba ma soo kordhinayaane, iyagun baa la kala qaadanaya. Bal isu tag Imaaraadka Carabta waxay hadda kaalmo u raadsanaysaa dowladda waddanka Hindiya oo uu kala dhexeeyo heshiis istiraatiiji ah oo labada difaaca, haddii labada wadan haddii midkood lasoo weero in la wada difaaca. Heshiiskaasi marka hadda raadinaysaa, oo weliba shaydaanka hadda maamulaya Dubai ayuu joogaa, halkaasoo ururka BRICS la yiraahdo ay shir ku yeesheen wasiiradooda arrimaha dibadda. Marka oo halkaasay maraysa. Bal adigu qiyaaso, aragtidaada ka dhiibee, maxay kula tahay hadday kala jabaan, hadday wada jiraan maxay faa'iido heli karaan, maxay magaranaysaa khasaare heli karaan? Ka dhiibta barnaamijka aragtidiina. Aniga Cabdiwahaab Aadan Cabdiraxmaan baan ahaya. Dib intaan u kulmi doono, nabadgelyo.